Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena mar kale, Ilayska Sheekada. Aan nooga barateen in idinkugu soo gudbino dhacdooyinka, dilalka, dembi baarista iyo wixii lamid ah. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, ha ka ilaabin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato. Qisadeena maanta ama sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay yaar aad iyo aad u da-yaraa oo la oran jiray Stephen Steiner, kaa oo dhashay taariikhdu markay ahayd 18-ka Abriil 1965-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada California. Wuxuu lahaa saddex gabdhood oo la dhashay iyo hal yaar asaga ka weyn. Wuxuu iskaga noolaayeen nolol iska caadi oo meel dhaxaa ilaa laga gaaray Disembar 4-teedii 1972-dii. Waa markuu Stephen 7 jirsade, waana maalintii ay isbedeli doonaan nolosha Stephen iyo wax waliba. Stephen wuxuu ka yimid iskuulka isagoo uu iskaga socdo markaa gurigiisa, oo si toosa gurigiisa ugu socdo maalintaa ayaa ninaa ka hor yimid. Marka ninkii ka hor yimid, ninkii markaa wuxuu ku yidhi, waa nin haddii aad fiiriso wejigiisa naysa, qalqal badan ka muuqanin, iska caadiya. Wuxuuna u sheegay Stephen anigu markaa 7 jira inuu ka socdo dhankan iyo kaniisadda, uuna meesha uu kaniisadda ninkan matalayo, dan uu ka rabo in Stephen kaniisadda wax ku darsado ama sadaqa baxsado. Markaasuu yidhi Stephen, aniga waxba lacag ma hayo, laakiin hooyaday haddaan kuu geeyo iyada way baxsanaysaa. Oo masaas ahaa? Okay, gaariga soo fuul. Stephen sidii ayuu gaarigii maalintaa ku raacay. Ninka sidaa yeelayay magacii waxaa lagu yaqaanaa Irvan Murphy. Laakiin Irvan maalintaa keligiisa muusan shaqaynaynin, waxaa la shaqaynaya nin lagu magacaabo Kenneth Parnell. Ninkaas Kenneth la dhahayo waa ninkii iyo maskaxdii ka dambeysay in Stephen maalintaa labato oo gaariga lagu rito lana afduubto. Kenneth haddii taariikhdiisa waxyaraan ka sheekeeno, asagaba nin yaraantii dhibaato badan iyo xabsiyo tiro badan soo maro ayuu ahaa. Kenneth markuu 5 jir ahaa, aabihii ayaa ka tagay familka dhan, asaga iyo hooyadii iyo wixii la dhashayba. Marka isagoo aad iyo aad u da'yar oo wuxuu bilaabay in baabuurada jabsado, jeebsiib noqdo, xatooyo bilaab iyo wixii lamida. Markii waxay geeyeen xabsiga caruurta. Xabsiga caruurta iyo xabsiyada kale isku mid maaha. Xabsiga caruurta waxay dhahaan juvenile, waa xabsiga oo caadiya oo caruurta lagu dhaqan celiyo. Xabsiga oo dhowr sano ku jiray waa laga soo daayey isagoo weliba oo aad iyo aad u da'yar. Marka ninkaa asagoo maalin 8 jira wuxuu sameeyaba in xabadna isku dhufto oo asaga istoogto oo dhankaana caloosha iskaga dhufto, dabaqna iska soo tuuraba. Saasay tahay wuu badbaaday. Waxaa kaloo la sheegaa isagoo 4 jira inuu isku dayi jiraba in ilkihiisa oo gacmihiisa ku siiba. Marka waa nin xanuunkaba, maxaa la dhahaa, raadsada oo xanuunka jecel. Marka haddii hadda aan ku dhaho lama yaabays ninka noocaasa aa afduubtay Stephen. Marka haddii aa wax yar idinkaaga sheekeeyo sida ay ku kulmeen Irvan iyo Stephen iyo ninkan la yiraahdo Kenneth, waxay ahayd Kenneth wuxuu ka shaqeynaya markaa nin wuxuu ahaa oo habeenkii nadaafadda ka shaqeeya oo meel uu company ka shaqeeya, laakiin wuxuu qaabilsanaa qaybta nadaafadda. Ilan shaqooyin kale inuu helo way ku adkay, sababtoo ah dambiye badanaa ninkan u xareysan. Marka hadduuba nadaafadda looba nasiib leeyahay. Marka waxaa dhacday in meeshii isku arkaan ninkan kale meesha uu ku shaqeynaya, laakiin positionkiisa ma cadda Irvan. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin dhulka tirtira. Ninkan Irvan markii dadka la weydiiyey Irvan nin noocuu ahaa haddii la dhaho, waxay dhihi jireen nin aad iyo aad u degan oo simple ah oo la aamini karo oo wejigii ka muuqatid oo akhlaaqdii iyo edabtii wax walba ka muuqdaan. Marka ninkaas uu u tagay ninkan Kenneth la dhahayo, wuxuu ka dhaadhiciyey in ay caruurta ay qabsadaan ee, maxaa la dhahaa, ay afduubtaan. Haddii afduubata caruurta maxay noqonaysaa? Markii Kenneth la weydiiyey wuxuu dhihi jiray waxaa u korinayaa sida micnaha ay diinta iyo wax ugu barbaariya camal. Ninkii wuxuu ka dhaadhiciyey Irvan ahaa falalka noocaas oo kale inay geystaan. So iyadoo hooshii sidaa ku socota oo ninkan laga dhaadhiciyey in falka foosha xun uu geysanayo.
Markaasaa waxaa dhacday inay gaarigeedu soo qaataan maalintii markii la marayay 4ta December 1972dii, markuu Stephen 7 jir ahaa, oo ninkan Ivana usoo degay Stephen. Marka ninkii markuu arkay ma uusan ka shakin, wuxuu yiri, "Kiniisaddan ka socdaa, marka waxaan u baahanahay kiniisadda inaan wax ku darsato camal ah, wax sadaqaysato," sida anagoo muslimiina u dhahnaba masaajid wax ku darso. Markaas uu yidhi, "Hooyadaan ku geynaa." Markii hooyada ay geenaysaa, okay, nakaxyaa ka dhacday. Gaarigii la saaray wiilkii yaraa, sidii lagu kaxeeyey. Laakiin iyaarkii sida loo wadayba gurigii lama geenin ee waxaa la geeyey meel xoogaa gurigii ka fog oo zaad uga fog. Iyaarkii markii meesha la geeyey waa 7 jir, su-aalo badan qofka ma weydii karo, wuxuu ogyahaaba iskeerba. Marka waxay bilaabeen ninkan Evan la dhahayo wuu iska baxayba. Ninkan Parnell la dhahayo, Kenneth Parnell, wuxuu ku dadaalay, wuxuu isku dayay inuu ninkan mise wiilkan korsado oo laakiin maskaxdiisana dhaqo. Siduu dhaqaa, habeenkii koowaad oo gurigii tagay, markii gurigii tageen uu yidhi, "Waalidkaaga waa isla hadalnay, waa ismaqalnay, waxay inoo sheegeen inaa caawna la joogi karta camal." Ama saas ahaa. Habeenkii labaad siduu dhahaa, habeenkii saddexaad siduu dhahaa. Howsha ninku sidiiba ninka ku waday oo habeenba inoogu maada dhahay, "Waalidkaa waa ii ogolaadeen." Marka dambe wuxuu bilaabay in iyaarkii maskaxdiisa uu dhaqo. Siduu ku dhaqaa? Wuxuu ku dhaqaa inuu dhaho, "Waalidkaaga kuma rabaan, anigaa ku rabo oo ku korsanayo, waalidkaaga aniga ay kaa siiyeen camal." Marka wuxuu bilaabay inuu waraaqado iyaarkii u keeno, waraaqado oo dhahay, "Magacaaga Stephen waan ka bedelay, waxaan kuu bixiyey Denis, asagaan isugu magac daray. Maanta wixii laga bilaabana aniga ayaa ah aabbahaaga." Wiilkii yaraa sidaasuu ka dhaadhiciyey. Wiilkii yaraa si uu ninkan ugu shakinin, marna ugu baqin, uguna cararin, wuxuu ku samayn jiray in wiilka yar iskuuluu geeyey. Marka iskuuluu geeyey, marka wuxuuna dhahay, "Xilligaa rabta guriga waa ka bixi kartaa, xilligaa rabta waa soo gali kartaa." Stephen wuxuu sameeyey markaa inuu asagoo aada u da'yar, da-daa jira 7 jirka, 8 jirka, inuu bilaabo in cabitaanka oo khamriga inuu cabo. Gaali muslimba yaraan looma ogolo, muslimiintana anaga haddaan ahna xaaraan ay naga tahayba. Laakiin asaga ilaa 18 ka gaaraya ilmaha cabitaanka ma cabi karaan. Marka waxaa dhacday in asagoo aada u da'yar Stephen uu bilaabo inuu cabitaanka noocaa cabo oo khamriga oo masaas ahaa. Marka waxaa dhacday Stephen dhowr jero marka wuxuu niyeystay inuu meeshaan ka baxsado oo baxo, laakiin waa cunugaadii aada u da'yar, ma garanayo meel oo caawinaad ka helayo, ma garanayo meel oo dhaqaaqo, waalidkiisa meelay degan yihiin ma yaqaano. Marka go-aankii wuxuu ahaa inuu ninkaas kala joogaba. Marka ayagoo sida wada jooga, wada nool, waxaa noloshooda kusoo biirtay naag la dhaho Barbara. Barbara hal sano ilaa hal sano iyo bar ee lala nooleed dadkan. Iyadana mar la wareystay waxay sheegtayba in ay u maleynaysay in Stephen iyo ninkan la dhahay Kenneth Parnell ay yihiin wiilii aabihii. Marka weligeeba kuma shakinay tiri, inkastoo la caddeeyey in maalin maalmaha kamida iyada Kenneth uu ka dhaadhiciyey, ilaa ninkan caruurta lagu itixaamayo, in uu gaarigeedii meel bannaan dhigo, kadibna canug yar ay ku afduubtaan, inkastoo afduubkaas uu suurogeli waayey. Marka waxaa dhacday inay naagtii TV-yada hortooda been ka sheegtay markii arrimahan la gaarayba. Marka Stephen markii intaa la gaarinba, intii oo soo bixin, laakiin waxaa dhacday markii oo soo baxay kadib in la wareystay oo la weydiiyey goormee bilowday in ninkan Kenneth la dhahayo aabba ugu wacdo. Wuxuu yidhi, "Aabba waxaan bilaabay inaan ugu waco markii waraaqadihii oo ii keenay uga dhaadhiciyey inay waalidkaygii naceen, uga dhaadhiciyey inay waalidkaygii isoo dhiibeen, aysan i rabin. 2 isbuuc kadib waxaan bilaabay," wuxuu yidhi, "in aa ugu waco aabbo." Marka markii la gaaray March 1980kii, Stephen wuxuu helay chance uu ku baxsan karo, chance-kana wuu qaadan doonaa. Marka wuxuu jiraa Stephen 14 sano, laakiin wuxuu ka baxsaday ninkan. Siduu ugu baxsaday? Wuxuu ugu baxsaday intii uu la noolaa ninkan la dhahaya Kenneth. Sanadihii dambeba, markii Stephen 10 jirsaday, 12 jirsaday, 13 jirsaday, Ninkan Kenneth wuxuu ogaaday in Stephen weynaanayo oo koraayo, intaan kadibna la maamuli karin, lana haysan karin, wax noo uusan ku samayn karinba. Marka wuxuu bilaabay in xiisihii oo Stephen u qabo uu yaraado. Marka waxaa dhacday intii sanadaha lagu guda jiray, 12 jirkiisa, 13 jirkiisa, Stephen wuxuu ka dhaadhicin jiray marka hooshii hadda ka hor u dirsaday Irvan inuu Stephen u dirsado, oo ah in caruurta yaryar oo Stephen usoo qabto. Ilaa ninkan dambiyo badan uu soo galay, wejigii waa laga baqaa, tuuguu soo ahaa, dilaa uu soo ahaa, xabsiyo badan uu soo maray. Marka way adag tahay inay ilmaha yarka markuu u waciyo aaminaan. Laakiin Stephen oo kale hadduu cunug yar la saaxiibo oo isku day inuu usoo afduubo u samayn karaa. Yarkii kale oo Irvan dhahayna sidoo kale. Marka waxaa dhacday Stephen in maskaxdiisa dhaqo oo ka dhaadhiciyo in ilmaha yaryarka uu Stephen usoo afduubo. Marka waxaa dhacday Stephen dhowr jeer inuu si kas ah asagoo canug u afduubi kara ninkan uu daynaya ilmaha yarka, wax unuu sameynaya, ama ha noqoto inuu dhaho way iga farbaxsadeen, ama ha noqoto way aamin waayeen. Marka maalin maalmaha kamida Stephen oo 14 jira, markii la marayo 1-da March 1980-kii, waxaa dhacday ninkan Kenneth la dhahayo shaqadii uu ku maqnaayo dhul tirtirtaankii waxa uu ka shaqaynayay nadaafadda. Stephenna habeena meesha lagula gaaray. Marka waxaa dhacday inuu Stephen yaar 5 jira isku dayo inuu afduubto. Marka markuu afduubanayay, nin kalea la socday, ninkan saaxiibkiiya oo soo daba dhigay. Wax walba ha noqotay, Stephen markii yaarka loo diray, ninkan kalena wuu u gooyey, ninkan kalena wuu ka maqan yahay, soo maaha? Marka wax ilaalinaya malaha. Wuxuu bilaabay yaarka Timothy la dhahayo, 5 jirka oo Stephen isku dayay markaa inuu afduubto, in Stephen gurigiisa oo la raadiyo. Yaarka wuxuu sameeyey gurigiisa isagoo la raadinayo oo ugu dambeyn wuxuu cagta saaray meel police station oo xabsiga ama saldhig boolisa. Marka waxaa dhacday markii su-aal la weydiiyey Stephen oo la dhahay, "Yaa tahay? Maxaa se wax u jiraan? Canuga inta ka keentay waqtigan?" Waxyaaba noocaasa. Wuxuu yidhi keliya hal eray uu yidhi, halkaas eray oo caan noqday, buugaag laga qoray, filmaan badan laga sameeyey, xilligaana in noqday sheega ugu caansan dunida markaa ka jiray, oo ahaa keliya "Aniga waxaan ogahay magacayga inuu yahay Stephen." Halkaas eray keliyuu yidhi. Marka waxaa bilaabatay in telefishinadii waxyaabihii dhan isku soo baxaan oo la dhaho iyaarka macquul maaha inuu waxyaabahan iska alifto oo asagoo socday stationka imaado, oo ilaa ninkan waa la weysanaa. Stephen 7 sano ka hor la weeyey, 7 sano ninkan uu la noolaa. In telefishinadii attention badan oo tiro badan ay Stephen siiyaan oo la wareysto. Ninkii kale oo ahaa Kenneth Pamel in asagana lasoo qabto, lagu xukumo 7 sano xariga, inkastoo aada u yar tahay. Sababtana waxay ahayd waxaa lagu xukumay inuu isku day, maxaa la dhahaa, isku day afduub oo ilmo badan isku dayay iyo iyaarkan uu haystay muddada 7da sana. Marka waxaa dhacday markii 7 sano ninkaa lagu xukumay, 5 sano kamida markuu qaatay racfaan uu qaatay, ninka waa la iska soo daayaba, inkastoo iyadana aada u yartahay. 7dii sanoba ma dhammaysan. Xitaa waxaa loo dhameyn waaye 7dii sano iyaarkan haystay inuu xabsi ku jira loo dhameyn waaya ninka. Marka mararka qaar sharciyada qaarkood marka dhankaas aa ka aragta reer galbeedka, adigaab la yaabayba. Marka waxaa bilaabatay in Stephen iyo iyaarkaba Timothy la dhahayo familkoodii, maxaa la dhahaa, ay ku laabtaan, familkoodii la joogaan. Stephen marka waxaa la bilaabay in la wareysto ee meediyihii dhan. Ila waagaa internet saan ma jirin, laakiin media jiray, joornaaladii laga qoro gurigiisa, maxaa la dhahaa, 24 sac la kor taagnaado, waxyaabahaa bilowday. Marka markii gurigii ninkan saan ugu soo laabtay Stephen, waxaa dhacday in familkiisa xoogaa usoo dhawaadaan, iyaarkoodii niyadda u dhisaan. Saan hore usoo sheegnay, Stephen wuxuu lahaa walaalka weyn. Marka taa maskaxda ku hay, Stephen waxaa la geeyey iskuul. Iskuulka markii la geeyey, ardayda waxay ku bilaabeen wax la dhahay bullying. Waxay sameynayaan dee, waxay leeyihiin, "Intaan sano ninka ku haystay muxuu kugu sameynaya? Waxaan kugu sameeyey?" Wixii u dulqaadan waay Stephen. Saan hore usoo sheegnay, isagoo yaroo cabitaanka bilaabay inuu cabo cabitaanka kulul. Marka waxaa dhacday in iskuulka oo drop gareeyba yarkan uu iska daayo, fahanta, oo guriga iskaga soo laabto. Wax walba ha aatee, attentionkii iyo meediyihii iyo wixii daba socday Stephen way ka ahaan waayey. Marka waxaa bilaabatay in attention tiro badan oo xadkabaxa ee media siiyaan Stephen, media ka soo muuqdo, ka sheekeeyo 7daas sano wixii dhacayay.
Haddina Stephen waxaa kasii dhigayo, maxaa la dhahaa, media waxaa xiisaha sii gelinaya dhehe, Stephen in la waayo keliya mahane, markuu soo laabanayna asagoo canug yar afduubka badbaadinayo oo hero la dhahayo inuu gurigii kusoo laabtay. Marka attention tiro badan ay siiyeen waqtiga. Marka Stephen walaalkii oo waqtigaa jiray markaa sheekadii inta nooga bilaabanaysaa. Walaalkii kaweyn asaga Stephen intuu xirnaa wuxuu samayn jiray inuu banaanka aado habeenkii, uu, maxaa la dhahaa, dee aga waa gaale, uu xidigaha dhaho, xidigahu baryi jiray, "Walaalkeyga ii soo celi, asagoo walaalkeyga nabad qabo inuu guriga imaadaan rabaa," camal. Marka halkan waxaa nooga bilaabanayo Stephen walaalkii sheekadiisa. Asaga markii Stephen guriga saan uu soo laabtay, familkii waxay bilaabeen, saa hore soo sheegnaba, in attentionka ugu badan ay Stephen siiyaan, ilan canugoodii ka maqnaa uu ahaa, canugoodii banaanka ka jira uu ahaa, 7 sano weysanaayeen. Marka lama yaabaysid canuga in niyadda loo dhiso, la koolkooliyo, wixii lagu sameynayo laga dhaqo, iskuul la geeyo. Marka walaalkiisa wuxuu dareemayba meediyaha asagoo habeen walba banaanka aadi jiray, walaalkii dee ducabeenaad baa iska ahaatee usoo duceyn jiray, dhihi jiray, "Walaalkii oo nabad qabo guriga ha imaado." Waxyaabaha ka welweli jiray walaalkiisa muddadaas 7da sanaa, in haddana markuu Stephen imaado asaga wax attention siiyo uu waaye. Wax walba ha ahaatee, walaalkii markii wuxuu u dulqaadan waayey in Stephen iskuulka markii la joogo camera la kor taagnaado, banaanka markii la joogo camera la kor taagnaado. Xitaa waxaa muuqatay Stephen muuqaaladiisa markii dib loo eego oo la wareysanayo, dadki dhan ku hareereysan yihiin, qoslayaan, faraxsan yihiin ilaa soo laabashadii Stephen. Walaalkii gadaal inuu taagan yahay, dee wax dhoola cadeena xitaa likihii xitaa lama arkaya inuu dhoola cadeen iska badaayo. Marka wax walba ha noqotee, Stephen waxaa la bilowday in la wareysto. Waxyaaba cajiib kale oo Stephen sheegay waxay ahayd in markii kaamirada horteeda la joogo uu aabihiisa naxariisi waxyaabaha u muujiyo, laakiin markii gudaha la galo kaamirada meesha taagniin in aabihiis xitaa hab inuu siiyo diiday. Marka wuxuu joornaalka kusoo qoray, uu leeyahay, "Waayo aabahii aniga oo hab ii siinaynin camal, maxaa 7da sana aa maqnaa miyaa bedeshay?" Wax walba ha noqotee, 1985-tii markay ahayd Stephen wuu guursaday gabar 17 jira, caruur ay kala heleen. Saa markay ahayd 1989-kii markii la gaaray, Stephen asagoo mootadiis ka wata, asagoo markaa iskuulkiina drop gareeyey, dee bilaabnay inuu dib ugu laabto cabitaankii iyo khamrigii wuxuu cabi jiray dib u cabo. Markaasa waxaa dhacday in, Allahu mustacaane, uu mootadii uu wato shil ku galo, kadibna Stephen meesha ku dhinto. Meeshii uu ku dhintay Stephen, dhimashadiisa ka horna buugaag laga qoraa jiraan iyo muuqaalo, maxaa la dhahaa, filmaan laga sameeyey. 2010-kiina markay ahayd, kolley waxay u dhiseen taalo asagoo taagan meesha canugii yaraana uu soo badbaadinayo, Timothy la dhahayo, stationka, police stationka geeyahay, gacanta ku haayo, maadaama uu ninkan isagoo 7 sano maqnaa haddana loo diray inuu canug soo afduubo, canugiina badbaadiyey, isagana iskeenay. Marka hero ay dhaheen. Wax walba ha ahaatee, aad dib ugu laabano yarkii la dhahayay Cary oo Stephen walaalkii ka weyn ahaa. Stephen sheekadii sidaa ay ku dhamaatay. Ninkaa marka wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi, "Ana sheekadeeda qoranaa." Sidee u qoranaa? Different way kala bedeleen, isku midna maaha, shaqana iskuma laha. Sababtoo Stephen asagoo wax badbaadinayo la haysto uu dhintay. Ninkan haysaa hore soo sheegin wuxuu u dulqaadan waaya attentionka media tirada badan ka helayo iyo familkii waxyaabahay u janjeereen. Wiilasha gabdhaha kaloo la dhashay Stephen caadi ku ahayn, dhib kuma qabin in Stephen la koolkooliyo, laakiin asaga dhib badan uu ku qabay. Marka wuxuu bilaabay in asagana sheekadiisa markaan oo qorto. Okay, maxaa se leedahay marka sheekadii uu ku qoran doonaa? Wuxuu noqday dilaa. Haa, dilaa ayuu noqday. Marka dilaa siduu ku noqday, siduu asaga sheegaba, banaanka habeenkii uu aadi jiray, xidiguu soo baryi jiray Stephen inuu soo laabtay, waxyaaba nooca. Xitaa wuxuu sheegay buugii Stephen ku qoray oo laga qorayay in xitaa Stephen markuu habeenkii yimid oo la helay, in habeen walba uu bixi jiray oo xidigii uu baryi jiray oo u mahadceli jiray. Marka waxaa dhacday, markii la weydiiyey waxyaabaha sababay inuu dilaa noqday waxyaabahana, wuxuu ku sheegay maqnaashaha walaalkii maqnaayo, 7da sano walaalkeyga maqnaa, aniga 11 sana jir markii walaalkeyga la weynaayay. Kadib waxaa dhacda, uu yidhi, nin aad iyo aad talent u lahaa ahaa, iskuulka number one ka ahaa, haddii noqoto sawiritaanka iyo designyadii waxaana sameeya number one ahaa, kubadda number one ahaa. Laakiin saasay tahay, attentionkii iyo koolkoolintii waalidkii waxa dhan maana helin.
Waxaa anigii qarin jiray Steven maqnaashiisa, waalidkii ka welweli jireen. Saasay taa waxaa ka baryi jiray in Steven soo laabto. Markuu soo laabto si ana attention aan u helo. Maxaaba attention helaa? Steven soo laabashadiisii aaba culeys kale igu noqotayba. Intii yaraa aan heli jiray aan waay taagan yahay ninkan, ka waran. Waxyaabahu aada ugu sii xumaadana waxaa kasii mid ahaaba, waagii hore waxaa la dhihi jiray Kerry asaga, laakiin markii dambe waxaa la gaaray waddada markuu maraayo in la dhaho Steven walaalkii. Hadduu meel maraayo, Steven walaalkii. Hadduu guriga joogo, Steven walaalkii. Ilaa Steven caan noqday oo overshadow ku sameeyey. Marka waxyaabaha ninka culays ku noqday uu hayn kari waaye. Stevenna markuu guriga kusoo laabanaya, ninka da'diisu waxay ahayd 18 jira, ilaa waxaa la waayay asagoo 11 jira. Marka wax walba ha noqotee, Steven dhimashadii xitaa markii la gaaro dhintay isagoo hero la dhahay, waxyaabaha u dhintay. 1990-kii ninkan gabar Jessica la dhahayo iska guursaday. Marka 19 xitaa isagoo sanadkii dhammaanin waxaa dhacday in meedka laga helo Jessica meesha, xitaa xabad lagu dhuftay, qofkii dilna la ogeyn. Marka waxaa dhacday in ninka uu la saaxiibo nin Mark la dhahayo oo dhaho xitaa dadka shaqada jooga dhan inaa baabiyaa rabaa dhammaantood kulligood, waxyaaba noocaas ina dhaho. Wax walba ha noqotay, adiga waxaa bilaabatay in gabdho meydada laga helo meel asaga u dhow dhanka. Dhowr jeeraa la isku dayay inuu wareysto oo u shaqayn weyda. Marka maxaa la dhahaa, ma la qabanaayo. Haddana gabdhaha meedadku la helaayo asaga wax isku yihiinba, ama waa walaashii ama waa in adeertii, waxyaaba noocaas oo kale. Marka waxaa dhacday in oo iska dhaafaanba. Dhowr dilal markay dhacaanba waa la wareystaa, dhankaas ka dhaco. Xitaa asaga markii la wareysanayo pizza la siiyaaba ninkaa, ma fahante, oo sida ma loola dhaqmo sida dadka kale loogala dhaqmo oo loo wareysanayo, sababta walaalkiisa waxaa lagu ogyahay dee inuu nin hero ahay, waxyaaba nooca weji laga shakiina ma lehen. Ugu dambeyn ninkii waa la qabtay. Adiga baaritaan dheer ba hala sameeye. Markii la qabtay waa un la xiray sidii caadada ahayd. Xitaa waxaa ku maqan in adeertii, walaashii, qof walbaa ku maqan. In adeertii xitaa mar waa loo guuriyey Jessica iyada ahayd. Marka waa dilay. Marka sheekada waxayna tusaysaa in Stephen uu ahaa nin hero ah oo Ilaah kuma sama diiday, nin nooca uu ahaa keliya naftiisa keenine yarna soo badbaadiyay. Ninkaana maseer, maxaa la dhahay, xaqdi, xaasidnimo iyo cuqdad oo qabo darteedi dadka intaan lagu laayo. Marka haddaa intaan nala soo gaartay, fadlan channelka ka ilaaway inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad share garayso, ana like garayso. Mahadsanid.